Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xarun caafimaad ka dhagax dhigay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, waxaana xarunta dhismaheeda iska kaashanaya dowladda hoose ee degmada Burco iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa wasiirka uga warbixiyey xaruntani.
Goobtan maanta aan joognaa waa Oktoobar bartankeeda. Waxaan ka dhagax dhigaynaa maanta xanaano. Xanaanada aan ka dhagax dhigayno dhulkeeda dowladda hoose ayaa keentay. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gar Adag ayaa dhulkani ka soo jeeda. Dhulkan beddelkiisa dhul ka qiimo badan ayaanu ugu beddelay oo ah xerodhiigtii hore ee Burco. Halkaasaan ugu beddelay, wasiir. Maanta dhulkani waa dhul ay dowladdu leedahay. Annaguna waxay halkani ka mid tahay dhulalka faraha badan leh ee aan u hayno danta guud, sida saldhigyada iyo MCH-yada iyo iskuullada. Dhul badanoo dan guuda noocaas ayaa jira oo magaalooyinka dhulka ugu qaalisan ka mid ah, sida tanoo kale. Maalinba wixii la helo, maalinta iskuul la helana meelaanu ka dhisnaan u haynaa, maalinta la helo MCH-na meel aanu ka dhisnaa baan u haynaa.
Runtii annaga sharaf ay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baryahanba ku sugnaa gobollada bariga kaayo shaqadiisa caadi ahayd inuu maanta noo dhagax dhigo xanaano caafimaad oo runtii xaafaddan oo xaafadda ugu ballaaran magaalada Burco, xaafadda Oktoobar.
Xaafaddana aad bay ugu baahnayd, waana dee cashuurtoodii iyo hawshoodii waxaanu hawshan ku wadnaa ee aanu uga dhisaynaa, aanu xaafadda ku celinaynaa. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dee tii barakooda in Alla ka dhigo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in wasiirkii uu maanta na garab taagan yahay oo dhagax dhigayo horumarkii degmadan Burco. Runtii aanu ku naaloonanay maalinba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo geliyo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa dowladda hoose degmada Burco uga mahadnaqay dhulkan ay ugu deeqeen, islamarkaana loogu talagalay in laga dhigo xarun caafimaad oo bulshada ku nool xaafadaasi ay baahi weyn u qabeen.
Halkan inaan maanta ka dhagax dhigo xanaano cusub oo lagu talagalay xaafad weyntan Oktoobar, oo sida uu sheegay maayarku ah xaafadda ugu weyn magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Burco, oo run ahaantii intii aan joogay xafiiska aan ogaaday inaan hawl weyn oo muhiima qaranka u hayaan.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.